Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamed. Kani waa mujalladkii labaad ee tafsiirka Qurtubi ee uu leeyahay imaamkii Abi Cabdillaahi ibnu Muxamed Al Ansaari Alqurtubi, kaas oo dhintay sannadkii 671-dii hijriyada. Juska saddexaad oo ay daabacday Daarulkutub Alcilmiya, dabcadii labaad oo la daabacay sannadkii 1424-tii hijriyada, safxada 181aad, waxa uu ku yidhi: Sarraynta waxaa loola jeedaa darajo sare iyo martabad sare ee loolama jeedo meel sare, maxaa yeelay Ilaahay meel joogid waa ka nasahan yahay. Hadalkii Qurtubi waa dhammaaday. Taasuna waa caqiidada aanu aaminsannahay, waa caqiidada Ahlusunna. Wabillaahi towfiiq.